In xuquuqda dhalinyarta Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax ku bartay la ilaalin waayo, madaxweyne, taas haddaad og tahayna waxaan ku leenahay waa kaaga digaynaa, waa ka joogso, xuquuq ma aha taas. Haddaad ogeyna, cidda ku shaqolle oo saa ku kacda tilaabo sharciya laga qaado. Dhammaan waa salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan waxaan halkan usoo fariistay inaan maanta ka hadlo dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia, gaar ahaan gobolka Doolo iyo degmooyinkiisa. Arrinta aan rabo inaan focuska saaro waxaa waaye waxyaabo badan oo jira oo dowlad deegaanka ka jira oo dadku in badan ay ku weydiinayaan markaad meelaha qaarkood joogtid. Waxaa jira rag badan oo dhalinyaro ah oo wadanka deegaanka u dhashay oo halkan ka safray, Soomaaliya ka safray, Gaalkacyo ka safray, ilaah dugsu wax bartay, aqoonta noocyo kala duwan ka baxay, jaamacado kala duwan ka baxay, weliba han iyo himilo ay gashay xilligii uu madaxweynahan yimid, madaxweyne Mustafe. Awal uga soo carari jiray wadanka, ugana baqi jiray, la oran jiray haddaad wadan kale wax kusoo barataan ma tihidin muwaadiniin wadanka xuquuq ku leh. Marka waxaan rabaa madaxweynuhu hadduusan ogeyn oo qoladan CBS-ga oo wax shaqaaleeya ay kula dhaqmaan dhalinyarta rag iyo dumar bale oo ka taga wadanka Soomaaliya, ayagoo xitaa dadka dhigooda kale oo bulshooyinka kale ka yimaada aan saas kale u caburinin, inaan halkan madaxweynaha baaq uga diro, iftiimiyana xuquuq la'aanta haysa dhalinyarta ee kasoo baxday jaamacadaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, ayagoo laga yaabo jaamacadaha ay kasoo baxeen inay ardadaas maarata xuquuq badan deegaanka inay ka helaan la rabay, shahaadooyin kala duwan oo weliba muhim ah wata. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maxaa xuquuqda ninka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo weliba gobolka Doolo bay ku badan tahay waxa la yidhaahdo xuquuq la'aantaas, asagoo gobolka horumar la'aantiisa iyo dhibaatada ka jirta la ogyahay, haddana waxaa iska jirta ardada ka soo baxda jaamacadaha oo maanta intay tagaan gobolka Doolo markii ama ehelkooda ay wacaan cidda ugu jirta dowladda ayaa waxaa laga horkeenaya waxa la yidhaahdo dowladdaanu ma ogola waxa la yidhaahdo qof Soomaaliya wax kusoo bartay. Marka waxaan iskeenaynin oo rabnaa inaan maarata ay caddaato, madaxweynuhu xilliga uu yimid calankan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku qornaa ama dowladda magaceeda la oran jiray dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, DDSI baa la oran jiray. ID buu ka tuuray madaxweynuhu, marka dowladda deegaanka Soomaalida laga dhigay. Haddana madaxweynuhu wuxuu kusoo kordhiyey wax lagu farxo, calankii meesha hasha ku sawirnayd buu calankii Soomaaliya geliyey. Marka waxaan rabnaa maadaama isbeddelka ballaaran uu dhacay, ardada ama aqoon-yahaniinta kala duwan oo wadanka Soomaaliya wax ku soo bartay oo jaamacadaha heerka caalamiga wata inay la noqdaan, la xuquuq noqdaan ardada kale oo jaamacadaha kale oo dalalka maarata ajnabiga wax ku soo bartay, inay la xuquuq noqdaan, weliba laga sarmariyo laguna tixgeliyo maadaama ay yihiin Soomaali, wadanka ay wax kusoo barteen ay tahay Soomaali. Waxyaabaha nasiib darrada ka mid ah waxaa weeye, nin ayaan wacay, waxaan ku idhi hadda golaha wasiirada iyo ku-xigeenada iyo dadkaas la magacaabayo maxaa lagu xiraaya? Wuxuu igu jawaabay qof aan ma garanaysaa aan dowladda deegaanka Soomaalida shahaadadeeda ama dalka Etoobiya aan haysanin inuu wasiir ama ku-xigeen noqdo wax uma qalmo. Waa nasiib darro, qof laga yaabo inuu yahay PhD, laga yaabo inuu master yahay, laga yaabo degree qiimo badan wato, in la dhaho xuquuq ma tihid, shaqadii uu qaban lahaana ay bannaan tahay, laga yaabo qofka shaqadaas uu qofkan qaban lahaa fadhiyana inuu yahay qof aan aqoonteeda lahayn oo shaqo xirfadeeda aan lahayn. Marka waxaan rabaa xuquuq la'aanta haysata ardada jaamacadaha kaga soo baxday dalka Soomaaliya oo markay dalka dowlad deegaanka ay Soomaaliya ay ku laabtaan, bar Itoobiyada kala jooji, la faquuqayo, inuu madaxweynuhu si degdega wax uga qabto, weliba qolada shaqaalaha oo shaqaalaysiisa oo codsiyaasi loo geeyo inuu madaxweynuhu si gaara ula socdo, qofkii muwaadin ah oo dowlad deegaanka u dhashay oo sidaa lagu sameeyana in dacwad laga gudbiyo, maadaama uu yahay muwaadin xuquuq ku leh deegaanka, haddana wadan kale laga yaabo duruuf iyo dan inay geysa wax kusoo bartay. Marka waxaan rabaa in arrintaas wax laga qabto. Dhalinyartii intay wadankoodii han iyo himilo u qaaday oo noqotay bay haddana hungow la soo noqotay, ayagoo aqoontii iyo kartidii iyo dadnimadii leh. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay, haddii Ilaah yidhaahdo, madaxweyne, dowlad deegaanka markaa timaaday isbeddel ayaa ka dhacay. Waxaan rabnaa inaad dhalinyarta aqoonta leh, rag iyo dumar oo wax soo bartay, in si gaara loo fiiriyo, shaqada uu raadinayana laga yaabo midaan aqoonteeda inuu fadhiyo. Maya, waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliya ka yimaada in la faquuqo, laakiin hadduu qofka ama Uganda ka yimaado ama Kenya ka yimaado ama dowladaha jaharka ka yimaado ama Jabuuti ka yimaado, Qofku jaamacadda meeshu doona uga soo bixi karaa, laakiin waxaad moodaa focuska ugu dara in la saarayo Soomaaliya. Qofka hadduu ama maamulada Soomaaliya ka yimaado ama dowladda federaalka ka yimaado, inta badan hadda aniga kula hadlaya jaamacad Soomaaliya ku taala oo magaranaysa la aqoonsan yahay oo heer caalamiya dhameeyey, shareeca low baan ahay. Haddana lagama yaabo dee han uma qabo inaan deegaanka intaan ku laabto shaqo ka helo, sababto waxaan aaminsanahay ardada iga horreysay iyo aqoon-yahaninta iga horreysay ayaa soo noqday oo soo cararay, ayagoo la yiri waddanka xuquuq kuma lihidin. Lagana kuwa Wardheer u dhashay iyo kuwa u dhashay Jigjiga inta kama lama tirin karo inta hadda dib usoo laabatay oo shahaadadooda kusoo hangowday. Marka waxaan rabaa madaxweynaha sidaan baaq ugu daraya waxa weeye, maxaa waddanka Soomaaliyana inaan aan ku faano Soomaali baan nahay, oo magacii intaad ka saartay dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya aad ka saartay, calankiina meesha Soomaaliya aad gelisay, in xuquuqda dhalinyarta Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax ku bartay la ilaalin waayo. Madaxweyne, taas haddaad og tahayna waxaan ku leenahay waa kaaga digaynaa, waa ka joogso, xuquuq ma aha taas. Haddaad ogeyna, cidda ku shaqolle oo saa ku kacda tilaabo sharciya laga qaado. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.